Waxaa la aasaasay, yani college ahaan ama waxbarasho ahaan loo bedelay 2013-dii, oo lagu xereeyay ilmo agoon ahaa oo markaa tiro yaraa. Heerar badan oo kala gedisan bay soo bandhay, duruufo badan oo kala gedisan bay soo madhay. Hadda waxay joogtaa ilmo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysanayaan, oo agoomuhu ay ugu horeeyaan, ilmaha barakacyaasha deegaanada Soomaalida, miyiga iyo tuulooyinka kasoo barakacay ay ku jiraan, abaaraha iyo colaadu saameeyeen. Sidoo kale ilmaha duruufta adag la nool, waxla-aanta ama maarata duruufaha kala gedisan ayaa halkan lagu soo xushaa ilmaha, waxaan lagu baraa. Alxamdulilah, ilmihii 13-dii, 2013-dii lagu bilaabay agoomaha ahaa waa dadka hadda loo aaminay ee macallimiinta ka ah Qur-aanka kariimka ah, culumta shareecada iyo waxbarashada maadiga intaba. Shaqada aanu hadda hayno, gelinka hore Qur-aanka kariimka ayaa ilmuhu qaataan, gelinka dambena waxay qaataan iskuulka. Oo aan jeclaan lahayn xilliga hadda xiisadaha lagu jiray ee systemka suu yahay aan sugayni, aan jeclaan lahayn maaragta madaxdu ay kusoo aadamaan, laakiin Ilahay uu kasoo hormariyey. Cadadka ilmaha halka aan ku hayno fasalada iskuulka waxaa fadhiista 136 ilmood, oo koobaad ugu hooseeyo, shanaadna u sarreeyo. Qur-aanka kariimka ah isaguna afar fasal weeye. Qur-aanka kariimka ah waan u kala qaybinay, oo ilmu Qur-aanka taxfiid iyo tajwiid ayay ku qaataan, macallin tajwiid ayaa u jooga. Kutubta culumta machad si maaratan tandiimi ah oo aan machadna gaarsiisnayn ayaan u siinaa ilmaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan u jeclayn xilli xiisaduhu socdaan inay madaxdu ay indhahooda wax ku arkaan. Alxamdulilah, Ilahay baa hadda kusoo aadiyey. Baahiyaha iyo duruuftu aad bay u badan yihiin, wax la koobi kara ma ahan. Waxaa kow ka ah macallimiinta halkan ka howlgala barayaasha ka ah ee ugu badan raggii dadka wax kusoo bartay, gabdho iyo ragba, waa majaana weeye. Yani waa iskaa wax u qabso, wax mushaara ay ku talagalaan ama lagula heshiiyey ama ay ku talagalaan ma leh. Saad wax kusoo baratay dadka wax u bar weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaa jira ciriiri xagga jiifka ah ama fasaladaba ka jira. Sidoo kale xafiis la-aan baa ka jira. Hadda halkan fasal baa loogu talagalay, marka annagaa iska dib habeyn ku samaysanay. Waa lixaadkii loogu talagalay sanadka hadda soo socda ilmaha shanaadka inay u baasaan, faskii lixaadka ugu baasi lahaayeen weeye, oo insha Allah teeramkii nihaayiga ahaa baa la marayaa. Haddii ilmaha lixaad shanaadka ay halkan usoo baasaan saan rajayna insha Allahu. Saasaan xafiis la-aan ku nahay oo bannaanka ku dhoobannahay. Waa xaqiiqatan qalabayn dee xawaashisa waa ujeedaan, indhihiina ujeeda. Jiifku sidoo kale ciriir badan ayaa ka jira oo ilmaha kuma fila. Waxaa kaloo aad iyo aad dayac uga muuqdaa daydka ilmaha aanu ku hayna aad arkaysaan. Yani ilmaha isagoo ordaya wuu ka boodi karaa derbiga, waana garanaysaa ilmaha kuleejooyinka aad baa loo waardiyayaa. Alxamdulillah, annaga Ilahay waa noo nastahay oo dabeecad baan kula noolahay saaxiibtinimo, laakiin haddii ilmuhu damco inuu baxo, dee derbiga intaa la ege boqol boqolka ah meeshu rabuu ka dhici karaa. Wuu dayacan yahay, waana burbursan yahay. Mar kasta oo roob yimaadaan wadnaha waxaa farta kaga haynaa in la yidhaahdo boqol boqola isu duntay oo isu dhacday. Sidoo kale dad muxsiniin ayaa wax naga taageeraan ilmaha cuntadooda, khayr badan laha siiyo, wax badanna soo garab taagnaa. Waad garan ka dhaan dadka muxsiniinta ah, mid baa dhimanaya, mid baa xanuunsanaya, durfo kale ayaa imaanaya. Hadda Sahre Islaan Faarax oo ahayd aasaasihii halkan sariir bay ku ururdhay, way xanuunsan tahay, bacdoyn bay aad ugu xanuunsan tahay. Ilaahay ha caafiyo subxaana watacaala, dembigeedan ha dhaafo. Waxayna ahayd halkii qof aanu oran jiray xaggee wax marinaa bay ahayd, oo meeshaan asaastay, mar kastana meeshaan ay ku tiirsanayd. Dadka muxsiniinta ahay, qof wax la-aan ku dhacdo, qof safra si kale wax ka noqdaan, qof dhinta, inta ayay u qaybsan yihiin. Xaaladdu Ilaahay bay leedahay subxaana watacaala, oo Ilaahay maaragtay ka dayrsan mayno, laakiin duruufo badan oo aan hadda halkusoo koobi karin, laakiin qoraal ahaan qaarkood halkan ugu qoran yihiin insha Allah, oo aan dhiibi doono, madaxda u dhiibi doono, ayaa maaragtay ayaa insha Allahu tacaala ayaa ka mid ah. Mana la koobi karo xaruntan baahiyaheeda. Ilmaha halkan ku xeraysan, yani barakacayaasha ayaa laga soo doortay deegaanka Bacadweyn. Duruuf ayaan ilmaha kusoo xulanaa, maadaama dee meesha haddii la yidhahda lacag la-aan wey dadku ay ooda soo jabsanayaan. Waxaan ka baqanaa inaan qof wax iska bixin kara soo kaxayno, Annagoo kii ma garanaysaayay aan wax bixin karin, aan boos u haynin ee la tabcansan. Xaqiiqatan maalmahan telefoon badan badan ayaa igu soo dhacayay oo ah agoon naga qabo, ilma aan keensanno. Mana oran kadhi ma qabanayo, ma keensanaysid, meel aad u haysid aad ku celisidna ma lahan. Insha Allahu tacaala. Sidoo kale gaadi la'aan baan nahay oo ilmaha qaar baa waxay kasoo lugeeyaan bannaanka ilmaha ka dhigtaahi meelo aada u fogfog. Bahayaha yaga dee Ilahay baan u sheegaynaa subxana wa tacaala, madaxdana waan la wadaagaynaa. Duruufahaas ayaanu gadaamsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala walaalkeen, mas-uulkeenna, yani duqeenna, rag badan halkan soo booqday baa jiray. Maadaama xilliga u yimid aan u jeedo oo usoo dhandhoolay iyo xaaladda uu ugu yimid, waxaan rajaynayaa inuu kuwii hore noo imaan jira kaga disnaado.
Kormeer baan ku bilownay maanta, aan soo kormarnay magaalada Bacaadweyn geesaheeda iyo dhexdeedaba. Kadibna kulamo dhinaca maamulka iyo ururada dhalinyarada ayaanu sameynay. Marka kadibna waxaanu idinku nimid, kormeer ayaan idinku nimid. Ilaah baa na waday meel kastoo aan tagno, waxa weeye Ilaah baa na waday. Waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalka aada wadaan iskuulkan, adiga maamul ahaan iyo howlwadanada kale ee iskuulkan. Runtii howl adag baad haysaan, miro fiican baad soo saarteen, meel qurux badan ayaad degan tihiin, shaqo qurux badanna waad haysaan. Anigu waxaan ogahay dhismaha iskuulkan inuu markii hore ahaa loo sameeyey dad muxsiniin ayaa dhisay oo isbitaal ayaa loogu talagalay. 93dii baa la dhisay sidaan qiyaasay. Gabdho deegaankan ka soo jeeda oo muxsiniin ayaa waxay ugu talagaleen inay maaragtay ay noqoto isbitaal. Ilaah baa u qadaray muddo kadib in iskuulkan laga dhigo. Waa muhiimad gooniya. Waxaa ugu qaalisan wax la qabto in dad la soo saaro. Dad baad soo saarayseen weliba u baahan oo danyara iyo agoon isugu jira. Idinkana Ilaahay agtiisa waxaad kaga helaysaan ajar iyo xasanaad ayaad kaga helaysaan. Waxaad sheegtaan weliba inaad volunteer ku shaqaynaysaan, lacag la'aan ku shaqaynaysaan. Ma ay ahayn inaad lacag la'aan ku shaqaysaan, laakiin Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan shaqadaad haysaan. Maamul ahaanna waxay ahayd runtii in wax badan laydinka talo. Arrin muhiim ayaad gacanta ku haysaan. Dadkii ka soo baxay ayaa maanta ka shaqeeya macallimiinka ah. Waxaad arkaysaan mirahu bini aadamku saas weeye. Maantay waad u baahan tahay oo waxaa tahay qof agoona ama danyara, berritana kuwa kalea kuusii baahan. Adduunku waa sirkalkaas weeye. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Meel qurux badan ayaad joogtaan, dad shaqo qurux badanna gacantaad ku haysaan. Waxaan tagnay meelaha ay seexdaan. Runtii classeska ay wax ku baranayaan iyo meesha ay seexdaanba waa aad bay u hagaagsantahay, aad bay u fiican tahay. Keliya waxaan odhan lahaa waxyaabaha aan dareemay waxaa ka mid ah meel ay wax ku cunaan oo miisas iyo kuraas u yaalaan oo markay ka soo baxaan ay wax ku cunaan. Marka arrintaasna aad bay muhiim u tahay. Ka maamul ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay inaan booqdo, waayo waa dadka u baahan, dadka u baahan in la booqdo waa dadkan oo kale way oo laga warqabo baahiyahooda iyo siday u nool yihiin. Priority bay noo tahay insha Allah wixii aan qaban karno. Waraaqihiinina waad noo soo gudbiseen, Ilaahay baa nala kulmiyey. Annaguna wixii aan qaban karno insha Allah waxba hakran mayno. Daruufuhu way iska badan yihiin, xaaladaha jira waxaa weeye meel walba waxbaa ka jira, laakiin priority weeye runtii shaqadaad gacanta ku haysaan. Inta aan ka qaban karno ayaan ka qabanaynaa. Waxaanu idinku bogaadinaynaa runtii quruxda dadka aad gacanta ku haysaan iyo meesha aad gacanta ku haysaan ayaan idinku bogaadinaynaa. Halkaas ka sii wada xuquuqda iyo xaqa aad u leedihiin in la idin taageero insha Allah oo idinka maqana. Wixii aan ka qaban karno waa ka qabanaynaa, waa dadaalaynaa, waa wada xiriiri doonaa, si wada dhow baan u wada shaqayn doonaa. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan khayr Allah siiyo, nin wadaad ah runtii, waan uga mahad celinayaa inuu meeshii koobaad uu yidhaahdo booqo ama maaragtay ay noqoto halkan. Waa dareen gooniya weeye runtii, waana ku ixtiraami doonaa. Waa laga yaabaa inaan meelo kala tagno. Ilaah baa wax guuleeya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna ku guuleeyo, annagana mas-uuliyaddaan hayna in Ilaahay nagu guuleeyo, idinkana hawshan Ilaahay idinku guuleeyey Waxaan idiin rajeynaya inaad sii wadaan ood halkeeda ka sii wadaan, haddaad wax heshaan iyo haddaad wax weydaanba, waayo Ilaah baad ugu dhowaanaysaan. Camal la qabtana waxaa ugu fiican kan Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxa kale oo dhan adduunka waxa maaha, maalmuu tegaya, qofkuu imaanaya, mid kale imaanaya, wuu tegaya, laakiin waxa kaa horeynaya waa camalkaagii wey.